Marka intii suurtagal ah waa in wada shaqayn golahan iyo golaha xukuumaddu waa inuu jiraa.
Kulankani oo ahaa mid aqoon isweydaarsi islamarkaana socon doona muddo 3 cisho ah ayaa loo qabtay xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana tababarkani bixinaya qaar ka mid ah xildhibaanadii hore u baneeyay kuraasta Golaha Wakiilada iyo sidoo kaleeto khubaro ka socotay hay'adda UNDP. Waxaana kulankani ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ahaa badiba xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale shirguddoonka golahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada tababarkan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu baran doono.
Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Waxaa lagu baran doonaa dhammaan arrimaha baarlamaanka. Waxaa inoo fadhiya oo baarlamaanka maxaan ku casharada bixin doona khubaro ka socota, maxaan ku dhahdaye, UNDP, laba qof oo UNDP ka socda. Waxaa kaloo iyagana halkan aanu bidnay inay hawsha ka bixi karaan labadii guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee hore, Cabdiqaadir Jirde Samaale iyo Xildhibaan Siciid oo isaguna muddo dhowr iyo toban sannadood ah golaha wakiilada ka tirsanaa. Insha Allahu tababaradanna way noo sii socon doonaan si aynu, maxaan ku dhahday, aqoonta un aynu wax isdhaafsanno.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirda oo ahaa khubarada bixinaysay tababarkani, horena uga tirsanaa jiray xildhibaanadii hore ee Golaha Wakiilada. Waxaanay xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada siiyeen talooyin iyo hoga tusaaleyn ay ku lamaan tahay taariikho iyo dhacdooyin ay uga soo joogeen golihii hore wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ee golahaasi wada shaqayntu dhex martay.
Waxa uu qodobka 54aad ka hadlayaa awoodda xeerdejinta ee goluhu waa in ay gaadhsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda. Qodobada ugu muhiimsan ama awoodaha ugu muhiimsan ee golaha wakiiladu leeyahay ayay ka mid tahay qodobka 54 oo si weyn u sharaxaya awoodda maaliyadda uu ku leeyahay golaha wakiiladu. Qodobadii ugu dambeeyay hadda Xasan ka hadlayana uu ahaa miisaaniyadda qaranka markii la dejinayo golahu qaybta waxaa laga yaabaa inay maalmaha dambe debatekeeda iyo howlaheedu aynu gallo. Waxaan se ujeedaa ama miisaaniyad ha noqoto ama dabagal ha noqoto ama check and balance ha noqoto, qeybaha kala duwan iyo saddexdaa dhadhaar ee kala duwane. Waxaa dhici haddii la wada shaqayn kari waayo qolo walba dhankeeday, dabadeedna sidaasi dalkuna wuu ku curyaami, golahani wuu ku curyaami, xukuumaddu way ku curyaami, shacbiguna wuu ina nici. Marka intii suurtagal ah waa in wada shaqayn golahan iyo golaha xukuumaddu waa inuu jiraa. Wada shaqayntuna waa inay labada dhanba ka socotaa.
Wada shaqaynta idinkii xukuumaddu inta badan waxaa ku timaadaa negotiation. Inta riixan kartaan baa riixaysaan. Dee hadday idin riixdaanna waa idinkii ragdaradiina. Ee wax dastuurka loogu talagalay in golaha la curyaamiye maaha. War waa inta awoodda idinku samaysataan ee fahamtaan shaqadiinna ee riixataan idinkoon doonidana daloolinayn. Heshiisyada caalamigana ta ugu horreysa gala oo waxa weeye definition rasmi ah oo sax ah oo lagu heshiisaa la keeno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana uu xildhibaanada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto aqoon isweydaarsigani.
Waxaan rajaynayaa aqoon isweydaarsiga kan inaynu saddexda maalmood ee u socda aynu ka faa'iidaysan doono, waqtigana dhowri doono. Waxaynu ognahay in rag khubaro ah oo ah khubaro local ah oo khibrad dheer u leh arrimaha baarlamaanka iyo khubaro kale oo inooga timid dibadda, oo sida aan filaya inaad profilkiisa ku aragteen khabiirka UNDP ka socda Xasan Ibraahim, aan islee wax badan baa laga faa'iidi karaya inaynu ka faa'iidaysano xubnaheena golahu oo shirgudoon iyo goleba saddexdaa maalmood ee hawshu socoto aynu waqti gelino. Tan keliyana maahee, wax kasta oo aqoon kororsiga oo inoo yimaado oo laynagu caawiyo waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iidaysto. Goluhuna waxaa laga yaabaa haddii ay doonaan ha ahaadeen raggu aqoon-yahano jaamacado iyo fiilal kala duwan ka soo shaqeeyeen, waa shaqo ku cusub inta badan ama guud ahaanba golaha maanta halkan fadhiya. Marka bal golaha kan iyo sida uu u shaqeeyo, mandatekiisa iyo awoodihiisa, meelaha ay iska soo galaan isaga iyo hay'adaha kale ee dowladda, ama ha noqoto xukuumad ama hay'adaha kale ee dowliga ah, dowrkiisa Maxaana dabagalka iyo ilaalinta shaqooyinka ka dhexeeya isaga iyo dowladda, dowrkiisa goobihii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay iyo deegaamadii uu ka yimid, habka uu ula dhaqmayo, maxaan idhahday, marka uu gudbinayo baahiyihii deegaanka iyo dadkii soo doortay. Waxaan hubaa inaynaan si u qaban karin, qofkeenna uusan u xil gudan karin si individual ama qof qofa, ee aynu u xil gudan karno si guud oo jamaaci ah. Waxaan dardaarmayaa in aada looga faa'iidaysto, aynuna ogaano shaqada guud ee ina saaran waa shaqo collective ah. Ta gaarka ah waxa ay dhex mari kartaa oo qof waliba uu ka faa'iideyn karaa marka uu golihiisii ama guddidiisii oo kula socota uu haysto, laakiin in aan wax badan ma tarayso hadduu is yahay qof waliba nin toocsi inuu hawshaa ku guto, hawlihiisa ku galo, wax badan tari mayso.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.